Maxaa cadow ii hanjabay intou hoos iila faqay, hashaada saxiix ii yidhi, hunguri leeg lagu baxshiyo ilaan sheerhaan ma buuxsho. Waa erayo ka soo booday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, oo aflagaadada ka door biday wasiirkii loo magacaabay Siciid Danina dadka u caayi jiray, maantayna bannaanka la dhigay. Bal ila daawada.
Maxaa cadawiyahan jabay kun jeer hoos iila faqay, hashaada saxiixi yidhi? Maxaan hubsimada ka tegey? Maxaa hiyi ku ciisiray? Maxaan hanka been ku duray, ha haabtay meel cidla ah? Maxaan kabitaal halligay? Maxaan shacab ii hanweyn? Maxaan hebel ii wacnaa, hagaag iyo sama jeclaa, hadhow iyo maya ku idhi? Ileen hugun hiil ma keeno, hayo iyo waawareey, hadaaqu wax kuma gooyo. Ileen geelkaa hallaabay horweynkii oo jiciirtay, hawd iyo bahal u soofay. Ileen sheer kuuma hiisho, komanti hoo lagu baxshiyo, ileen layg haan ma buuxsho. Maxaan heellooyin tumay? Maxaa hees laylaqimay? Maxaan taariikhda hoday? Maxaan hanad ila dhashiyo samow gacalkay hagraday? Maxaan doqon ii hargalay, dantiisa nanu heelanaa, horseedka maxaan u diray, hoggaanka maxaan wajalay, hogayga maxaan ka baqay, hulaabta maxaan ku baxay? Maxaa nacab huursan iyo maxaan dab hulaaqay iyo maxaa halaq jiifa iyo hoon iyo gobol laygu siray?
Weliba si cad oo bareer ah ayaa loo yidhi: aniga aflagaado iyo dad caayitaan kuuma dirsan. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah waa ka soo faraxashay Koonfur Galbeed hoggaan cusub oo ku meel gaar ah, doorasho gaarsiiyana waa loo yeelay. Laakiin horta jabba waa ka dambeeye. Oday Xasan haddeeray ceelka uga jirtaa, hadda ayay ceelka uga jirtaa. Wax dhibka Koonfur Galbeed yaalla oo Hirshabeelle yaalla oo Galmudug yaalla ee keligood si uu ku xalliyo ay dhibkeeda leedahay ayaan maanta ku tusayaa, ayada oon la mucaaradin, ayada oon lala dagaalin, sida uu xisbiga JSP ku badbaadin lahaa, Hirshabeelle ku dhisi lahaa, Galmudug ku dhisi lahaa, Koonfur Galbeed ku dhisi lahay ayay halkaas uga taagan tahay. Mid midaan kuugu dul istaagayaa. Qodobkaana halkaa ii dhig. Mucaaradkii Soomaaliya maantay uma wacna, meesha ugu xumeeday ayay ka kala taagan tahay. Axmed Madoobe, Siciid Deni, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, meesha ugu xumeed ayay ka kala taagan tahay. Horta Farmaajana awalow ahaay buda berber u tuman, odayga casiga oo hanku awalba uu ku xumay ayaa gentaal 24 ku dhacay dhulkuu ka hoos markaas. Laakiin raggaana ishaysta. Waxaa lagu dagaalsan yahay laba go'aan oo ay lahaayeen, rabeenna in laga mira dhaliyo ilaa iyo 10-ka Abriil. Labadaa go'aan markii laga mira dhaliyana, hal go'aan in la qaato oo ah in magaalada Muqdisho dagaal ka bilowdo. Waa laysku haystaa. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa waxaasoo dhan. Waxaan aadayaa marka hore Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedaan ku hormaraya. Fadlan intaana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato ii share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo horta Koonfur Galbeed hoggaan kumeel gaar ah ayaa loo dhisay. Hoggaankii kumeel gaarka ahaay waxaa garba taagan Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan, Senator Xuseen Xasan Eelay, Madaxaana furan Mukhtaar Roobow iyo rag kaleetood ayaa garaba ordaya. Gebi ahaan waxay iskala mid yihiin, ay ka wada mid yihiin xisbiga JSP. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku kala maaray lahay ayaa la yaab ah. Intaasoo rag ah oo hal xisbi iskala tirsan in la yidhaha tartanka galana suurtagal ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso. Halkaa horta dhibaa ka haysta madaxweynaha. Aan Galmudug soo aada marka. Qoorqoor, Liibaan Shuluq, Saabir, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, Odoowaaba iska tegaba. Raggaasaa ayagana fayl ku jira. Nin walibana wuxuu rabaa inuu noqdo musharaxa madaxweynaha Galmudug. Weliba nin walba asiga in dhabarka laga taabto oo la yidhaahdo adaa Galmudug ii ah ayuu rabaa. Tartanka wadagala haddii la yidhaha xisbigay ceeb ku taha. Haddii nin cimaamadda la isaga tuuro ee la soo saaro waa la kala tegaa. Inay tartan xisbiyaad galaan oo ay soo kala haraanna ma oggola. Hirshabeellaa kuu soo haray wasiirka hore ee batroolka, wasiir Cabdirasaaq Sambaloolshe, wax iska tego u egyahayba, laakiin weli kuma dhawaaqin. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cali Guudlaawe ayaguna faylkay ku jiraan. Nin walibana wuxuu rabaa inuu qaato musharaxa Galmudug Hirshabeelle ee xisbiga JSP. Madaxweynuhu ayagana soo u kala maaray lahay dhib baa u yaalla. Aan soo baxa marka Galmudug aan tago, Galmudug aan Puntland aan tago. Odayga Siciid Cabdullaahi Deni yahaay asxaabtiisa dhulkuu ku jiiday. Hadalkiisa inaan kusii dhaqaaqa ma rabee, kaliya waxaan leeyahay war weligaa xilaa laguu dhiiba qof haw caayin. Aan soo baxa marka, waxaasoo dhan halkaa ii dhig. Waa la ishaystaa, mucaarad waa ishaystaa. Hal go'aan ayaa la qaatay oo ah 10-ka Maarso, Abriil intaan la gaarin in 150 ilaa 200 oo xildhibaan ay ka tagaan golaha baarlamaanka. Taasi waa soco weysay, tilaab waa loo qaadi waayey. Nin waliba ugu yaraan sanadkii inuu suurtagal naqanayo aaminsan yahay. Nin inuu tago diyaar u ahna ma jiro. Midda kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa isha weer ka laalaada ku quuso. Lafta Gareen xildhibaanadii xagguu uga tegey? Meel cidlaha uga tegey. Nin waliba ina bartaas looga tagayo aaminsan yahay. Wax iscasilaa waa la waayey. Waa gartay. Waxaa la rabay in shir la qabto 10-ka Abriil, ayagoo casilana la geeyo. Macal shirki ayaa socod diiday. Sababta waxay tahay shirki wuxuu ka socod diiday, waxaa la rabay in xildhibaanadu iscasilaan, shirka laysugu tago, dagaal lagu dhawaaqo, Muqdisho 15-ka Mey ay xabaddu ka faniinto. Laakiin raggii xabadda ridi lahay ayaa diiday inay Xasan Sheekh Maxamuud wajahaan. Mayay yidhaahdaan. Siciid iyo Danina xaaladdu markaa waa u macaaweysay. Maxaa naga dhexeeyaa la yidhi? Waa yahay Kismaayo, Garow, Muqdishoa kala joognaa. Annaga waxaa markaba dagaalami karno, adigu inaad dagaalantaan waa diideen. Meesha ha noo kala joogto. Halkaasay maree xaajadu. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda la wadaaga channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.